Dalka hore markaa joogna waxaa arki jirnay lo'lay dab lagu gubay oo sumad loo sameeyey geesaha. Inta ujeediin hadda dhigta calaamad wax balb waxaa uga dhigan jaalo ah. Hadda taas waa lambar diyeeshe, tan waa lambar say. Saasaa marka lagu kala gartaa. Iyaga waxay sameeyaan dhegtaa loo duraya sidai gabdheheen dhegtay u durin jireen oo kale. Aasacaalkan dhegta loogu duraya, calaamad yaroo taag ah aa ku dhijinaysaa. Mid walbana lambaray leedahay, lambar diyeesha leedahay, horaa laga garanaya. Marka saasaa sumad loogu sameeyaa xoolaha dalalkan aa joogno. Aniga aad aa uga soo horjeedaa waxaan birtan dabka la geliyo lo'da wejiga iyo keliya looga qaban jiray, ma ila fiicneen oo sumada loo sameynaya. Dhowr mar aa aragnay. Bahalkaas kale hadda gaariga saaran waa cooskooda waaye. Sababta loogu duduubay bacda weyn oo cadkana waxay tahay in roobka, saa ujeedin xilli cadcad waaye, marka roobkaa soo dhow, barafka markuu yimaadana ma arkino cooskaas inuu qooyaa la diidaya. Marka taas waa waxa hadda ay cunayaan. Muhiimadda marka intaas waa, asxaabta sharafta leh, aan baalkan usoo duubayo waa in dhegta loo duro sida gabdheen dhegta u durin jireen oo kale, oo lambarkoodana loo sameeyo, saas lagu kala garto xoolaha intii maarkinoo dab bahalka la geliyo la gugubi lahay masaakiinta. Gobolkan aan joogo ee Maine waxaa ku badan kheyraadka badda, webiga, buuraha, dhirta, xarooyinka hadheen. Baddana waa badda Atlanticada waaye. Maanta waxaa rabaa marka inaan tuso subaxii waxaa jiro waxyaabo maarkin oo aan sameeyo 11-ka subaxnimo ilaa 1-ka saac subaxnimo inta u dhexeyso. Qaxwadaasaa karsadaa, waa koobaa ku shubtaa oo waa iska dhaqaajiyaa. Maanta marka dhanka badda u socnaa. Saa ujeediin, dadkiina ay soo weydiin qolka jiifka hadaartiina aragtiin waa kaasaa, aragtidiina iska soo dhiibta. Jamalkaas iska dul saaranaya qaxwadeedii. Hadda waa adiga waxaan dhihi karaa waa 12-ka subaxnimo waaye ama 6-da subaxnimo. Bal firi kaneecada say faraskan u gashay. Luula firi maqaarkeeda mujida, jirkeedii quruxda badnaay oo safiix ahay wakaasa saasay u galeen. Marka xilliga kaneecada lagu jiraa, dhibka iska badan saa ujeediin. Marka wejigaas in loo xiro iska muhiim waaye, dhagaha iyo indhaha iyo sankii oga degaano kaneecada. Marka saasaa aan oga daboolnay. Wax kale aan sameyno wallahi inta badan malahan. Kulley waa loo qubeeyaa, buraasha loo mariyaa. Hadda shadows ujeediin, fiiri jirkooda waa nadiif waaye, macnaha waa ka muuqataa xoogaa caafimaadka wuu ka muuqdaa, laakiin kaneecada meel loo gambado lahayn. Dhulkan hadda aan joogno xilligii kaneecada lagu jiraa. Hadda 2 bil soo socota kaneecada koley way sii joogaysaa, laakiin waa naga dhammaan doontaa insha Allah. Marka xilligaas waa xilliga maaskarada laga tuurayo, fardaha iska baashaalayaan. Marmarka qaarna orda wadnaa. Sidaa ujeediin hadda duurkaasaa kasoo orodnay, banaankaasaa soo aadeynaa, jimicsigaasa ayaga u fiican. Mararka qaarna waxaa sameynaa, waxaa jirto bahal suuqa laga soo gato, waa ku bubuufinaysaa kaneecada ka horteg. Maanta bal aan ka nasano fardihii, dooradii iyo arrimihii kale a idinkaga sheekeynay. Maanta waxaa rabaa inaan dalxiis yar idiin qaado. Hadda fiiri meeshaan duurduurka ujeedaan oo wada cooska iyo geedaha iyo biyaha ah, waa dhabarka dambe ee beerta waa saas uma fogo. Yani subaxii anoo koobkayga shaahayga wato ama koobkayga qaxwada meeshaan kusoo lugeeyaa. Waa meel niyadda dhisideeda u fiican waaye. Marka waxaa waaye waxyaabaha oo niyadda ay ku qabowdo, markana qofka xitaa isaga u fiican niyad ahaan iyo ku fiican tahay. Marka waxaa jiro faa'iidooyin fara badan ay leedahay xilliyada hadda. Xilliga waxaa lagu jiraa summerka lagu jiraa, kuleelihii. Adi maanta waa 75 degree meelahaas waa, qoraxda aad u kulashaa, cirka waa buluug. Marka hadda meeshaan kusii socda, fiiri meesha aan ka daandegaayo, geed weyna meeshaan kusoo jabay hadda ka hor, 20 sano miyaa ka hor meelahaas. Marka geedkan saa ujeedaan waa lagu dul socon karaa, laakiin saasay tahay geedka hadda wuxuu dhex yaalaa biyu dhex yaalaa. Marka inaa arki kartin in kale ma aqaan. Waxaas hadda oo color color ku eg waa biyo waaye. Biyihii waxaa kasoo dhexbaxay cooskaasa kasoo dhexbaxay. Marka haddee saas meeshan hadda waxaa ku dhex nool biyaha hoostooda waxaa ku jiro raha iyo diidiin nooc loo yaqaano snapping turtleka iyo ku kaloo yaryar. Mararka qaar xitaa shimbiraha meelahan oo kale ay aada u jecel yihiin inay markan ukumankooda ama ukumanka ay ku dhalaan ilmahooda meeshan xilliga springing markii la gaaraado, waa 2 bil ka hor meelahaas, meeshaan ay rabaan, ay jecel yihiin inay ilmahooda ay ku fiiqdaan. Marka asxaabta wakaasa meel aada u macaan waaye. Haddee sida idin sheegaya maalmahan oo dhan meeshan kama fogo gobolka ama magaalada Boston kama fogo. Waa 90% gobolka waa duur waaye, geedo iyo webi iyo biyo iyo buuro ayuu u badan yahay. Marka waxyaabaha niyadda qofka ay aadka ugu degayso ay ku fiican tahay, nabadaas aa ku haysanaa iska alxamdulilah waaye. Marka sida ujeedana dabakaasa waa wada duur. Bal hadda waxaa jeclaan lahaa inaa u lugeeyo geedahaas ujeediin, dhabarkooda dambe webiya ku yaalo. Marka bal isoo raaca, webigaasaa rabaa inaa idin yara tuso, xoogaa socod yaraa ku jiro.
Marka kuley kamerada waa edit gareyn doonaa. Hadda waa kana sidaa ujeedaan meeshaan markaa ka baxno oo ama aan ka baxo kamerada, gees luuqaas aa galo, webigaa banaanka soo baxayo. Waxaa igu maqaalaa saaka la ii sheegay in shimbir meeshaan joogtay uu bahal cunay aa la ii sheegay. Marka meeshaan waxaa noo joogo dawacaa joogto, ayagoo dhowr xaba ah, ilmay wataan, xitaa meelahan ay joogaan. Waxaa kaloo maaragtay joogo xayawaan af Soomaali aan ku haynin oo coyote loo yaqaano oo habeenkii aad u qaaliyaa joogo. Marka sidaa ujeedana waa kaasaa, fiiri baashi shimbirkaas meeshaana lagu rifay xalay say u muuqato. Marka masaakiinka waxaa u qaban karna male, hadda umana jeedo qortiisa xitaa meelaha taal uma jeedo. Marka webiga waa kaasaa, asxaabta sharafta leh. Marka adiga bolombola meesha iska socota idin tusaaya hadda goordhow ayaga iyo ilmahoodii oo 2 bil ka hor lafi macnaha la dhalay. Hadda meesha kaamerada aan ku haayo bolomboolada dadku way macnaha way ka yara gambadaan, laakiin ana hadda anaa u gamban. Saa ujeediin kaamerada kusoo dhaweynaya, midda hore iyo midda dambe waa ku waalidka ah waaye. Macnaha labada cunugna waa dareemi kartaan, yacni sizekooda ka yara yar kuwaas kale. Marka wakaasa meeshaan waa meel aad niyadu in lagu degsado u fiican waaye, geedaha, biyaha, webiga. Hadda xiliyada kuleelka markuu yara qaboobo waxaan jeclahay inaan doonta qaato, waana idiin soo duubi doonaa dhammaan. Sidaa idiin sheegay, calaa xabo $5 waaye, waa organic, none scarso, dalabkaada soo dhiibo. Fardaha sidaa la socotiin waxay ka mid yihiin xayawaanada aadka u xooga badan markii lala barbardhigo xayawaanada kale. Tusaale ahaan faraska hadduu maaragtay, waana arki doontaan halkan Luule iyo Shadow oo maaragtay meeshan isburbursanayo. Faraska markuu haraantida gadaal gadaal u gamo, waxay la mid tahay adoo uu kugu dhacay oo kale gaari ku socdo 40 mayl calaa saacad ay la mid tahay. Micnaheedu waxaa waaye waa ku dhiman kartaa ama maskaxdaada banaanka imaan karto. Marka in arrimahaas oo kale lala socdaa jirto. Hadda saa ujeediin kaamirada banaanka ka duubaya, xilli waxay ku jiraan xoogaa yar xasrad ay jirto, marka uma galo oo xilligaas oo kale gasaa laga siiyaa, banaanka laga istaagaa. Marmarna waa iska faraxsan yihiin xitaa iyagoo doorada la jooga arka. Ahlan wasahlan, waa barnaamijkeenii macnaha mar kale isoo noqosho wanaagsan. Waxaan ujeediin oo maaragtay aan saaranahay ma ahan doon, ma aha markab, ma aha, waa wax aad u yar waaye oo hal qof keliya qaado. Labadaada lugaa meeshaas dhex gashanaysaa, adiga keliya ku qaadaa, qof kale ma qaado, xitaa ilmahaada ma qaado, ma fahamte? Marka waxaa idinka rabaa maarkan af Soomaaliya inaa igu soo sheegtaan waxa kayak lagu dhaho, inaa af Soomaaliya igu soo sheegtaan, maadaama dhowr mar labadii maalin soo lasoo dhaafay af Soomaaliya igu caawiseen, sida perk oo kale birihii aad igu soo sheegteen. Marka waxaan idinka codsanayaa inaa kayak bal af Soomaaliya kusoo sheegtaan wixii lagu dhaho. Mac salaama, baashaal wanaagsan. Ilaahay amarkiisa, Luula Shadow way necab tahay. Hadda Luula iyada gabar yar waaye, waa 7 jir. Shadowna waa midda yar madow waa oo hadda wejiga maasgarta ama indhashareerka ugu jiro waaye, waa 15 jir waay. Marka ayada aada u weyn. Marka Luula meesha ku aragto way bursaa. Luula laakiin waxay ku fiican tahay digaaga jeceshaa, saa ujeediin, iskala baashaalaysaa dooradaas galaasha. Shadow waa taasaa jaakadeeda wadato, dhiiqadaas iyo waxaasa laga ilaalinaa inay ku rarfato. Marka taas waxaana u geliyaa si ma arkino jirkeeda iyo dufteeda iyo loo difaaco. Marka qaarna madaxaasa loo salaaxa siniida loogu dhiso, maadaama hadda ayada maamo ay tahay, qof weyn ay tahay. Midda kale, dadkiinaan aaminsan faraska inuusan hurdin, wakaasa faraska saas u hurdaa. Shadow fiiri, wax dhinta soo loo malay, hurdada adduunka ku socotaa ku dhahay. Marka agtagay soo yara kacaysa, madaxay soo dhaqaajinaya, fiiriya, saasay u raaxaystaa fardaha. Xogaa dalxiis yar idiin wadahayaa, isoo raaca. Horta saa ujeediin doorada anaga banaanka inoo joogtaa oo meel kuma xareysno. Wakaas diiqii, wakaasaa dooradii, wataasaa laamiga, wakaasaa dariskeena noogu dhow. Saa ujeediin wakaa geedahaas gadaashood, macnaha laamiga dhinaciisa kale degan. Marka saa sharciga horta wuxuu yahay in haddaa magaalo degan tahay dowlad kuma ogola inaad dooro keensato, sababtoo ah doorada meel waxay u baahan tahay baaxad weyn u baahan tahay ee ku socoto, ku baashaasho. Sidaa ogtihiin dariska iyo waxyaabahaas xoogaa buuq iyo dhalan karo. Marka annaga saasaa magaalada ooga soo dhex baxay, meel gees ah, baadiye ah aan iska deganahay. Saa ujeediin gawaarida tartiiba u socdaan markay doorada arkaan. Ilaah markiis dooradana laamiga wadada ma gasho. Bahalkan kale ujeedaan bas ma aha, baabuur ma aha, waa bahalka aan ku qaadno fardaha markii fardaha magaalada la geenaayo, meel fog la geenaayo, tusaale ahaan Zoobe ilaa Afgooye oo kale. Markaa ratid faraska Baalkaana ku ridaysaa, gaarigaada ku rakibaysaa, waa geynaysaa sidaasa. Marka fardaha ama aad meel kale ku geyn kartaa. Dalxiis kaloo kooban bal aa idiin wado. Halkaana ujeediin waa barn a loo yaqaanaa dalka Mareykanka. Waxaa loo dhisay si doorada ee macnaha meeshaas hooy ugu noqoto oo markan korna ay ka dadan tahay roobka iyo dhaxanta iyo qabowga iyo looga gamado. Hadda koraa aadaynaa. Halkaana ujeediin waxaa yaalo cooskii oo xirxiran waaye oo dhowr xaba hadda 120 umalaynaa meeshan noo saaran. Alaa xabo haddaa suuqa aadid waxaa lagaa soo gadayaa $7. Annaga laakiin maba soo gadana, sababtoo ah cooska guriga meel baaxada deganahay. Marka cooskaasaa jarjarnaa, waa xirxirnaa, waana qalajinaa. Markay qalajisidna cooskii cagaarka ah saas u ekaanaya. Wakaasaa marka asxaabta sharafta leh, mar kale mar kale saaka hal kuna soo helay saa idiin sheegay. Haddana saddex ukun kale aan soo qabtay markaa moorada ama saxaaradii aa tegey. Marka ilaa 9, 12 ukunaa filayna insha Allah. Mar kale soo dhawaada. Halkan saa ujeedaan waa subaxnimo waaye. Saddex ukunaa kasoo dhex saaray meesha moorada doorada ay ku xarooto. Marka adeeca maalinkii inta udhexeyso 9 ilaa 12 ukun aa meesha kasoo dhex saarnaa. Marka iska shabshab waaye. Dadkiinaan murmaayo oo dhahayo calaa ukun see $5 oga bixinaysaa, nimaya warma haysiin. Marka midda kale waxaa rabaa inaan soo caagan hadda aa wado aa ujeediin waxaa ku jiro gooryaan ku jiro. Gooryaankii caadiga aad taqaaneen ma aha, gooryaan jilaabeedka ma aha, gooryaan dhuleed waaye oo la qalajiyey. Marka waa buskudka iyo xalwada ee doorada waaye, macnaha sida buskudka iyo xalwada annagaa u jecelnahay oo kale u jecel yihiin. Sokorta iyo waxyaabahaas ku badan. Marka maalin walba ha siinin. Waxaa loo siiyaa keliya casridii iyo waxaasoo loo siiyaa. Marka cuntada rasmiga ee digaaga ay cunaan adiga waa idin tusi doonaa goor dhow, laakiin wakaasaa adi wax yaraa hadda la siiyaa, inta badan looma daadiyo. Kastaas yartaasay iskaga casriyeysanayaan. Cuntada rasmiga laakiin digaaga la siiyo hadda idin tusayaa waa kana gasacan saa ujeediin. Waxaa ku jiro galley shiidana ku jirto. Bal waa soo qabanaya, waana kusoo dhaweynaya. Waa galeydii caadiga ahayd la xanshirin jiray oo annaga aan ka samaysan jirnay cuntada caadiga ah, soorta iyo waxyaabahaas aan ka samaysan jirnay waaye. Tanna sidoo kale maalinkii hal maraa la siiyaa oo mar walba lama siiyo, laakiin waxa ay quraacda iyo qadada ay u cunaan waa kanaa halkaanay ku jirtaa. Waa qamadi iyo digir la isku shiido waayo oo waxyaabo kale lagu dardara waaye. Marka tanaa subaxii haduu waagi markuu baryo digaaga la siiyaa. Sidoo kale meesha cuntada ay ka cunaan loogu shubaa, adiga dhowr madaal camala loogu shubaa. Marka saasaa loo quudaya doorada la socda. Dad badan ay soo weydiiya ay dhahay beertaada iyo meeshan digaaga ku dhaqata intay ku taallaa. Ani waxaa deganaya gobolka loo yaqaano Maine oo ku dhigan New Hampshire, kuna sii dhigan Boston. Boston caan ee marka la wada garanaya. Halkaasaa joogaa. Saakasaa ujeedin wakaasa hal ukunaa soo helay. Meeshaas horta meesha ilma ee ku dhalaan ukumaha ay ku dhalaan digaaga. Firi, waa kana meesha cuntada aan ugu ridno doorada, waatanaa meeshaas ujeedin hadda gacanta aa gelinayo cuntada. Waxaa la rabaa digaaga inay qoorta meeshaas geshtaan la rabaa. Waxaana sababta loo sameeyay waxay tahay waxaa laga cararayaa in meel walba ay ku daadaadiyaan cuntada. Bal halkan aan feedo wixii ku jira aan tuso. Saa ujeedaan arrintii maalin dhexdaas aan tusaayey ama wixii aan tusaayey oo ahay qamadiga iyo digirta iyo alaabihii kale la isku dhex shiiday aa meesha ku jiro. Marka wataasa qadadooda iyo quraacdooda xilligay rabaan ay imaan karaan, meeshaas wax ka cuni karaan. Waa idin tusaaya meesha biyaha ay ka cabaan, waa kana. Wax yaraa rabaa inaa intuso dadkiina aa ogeen gobolkan barafa aad uga do-o, qabow zaaida soo dhaco. Markuu qabowga zaaid soo dhaco biyaha barafay noqdaan. Biyahaas meesha ku jira ujeediin laga bilaabo bisha December. Marka bahalkaas waxaa la gelinayaa korontada biyaha. Marka korontadaasa ku soconayso si markano aysan u barafoowin. Halkan waxaa u yaalo meel bahal yaroo maarkano markay banaanka joogaan ka cunaan. Waxaa rabaa inaa intuso saxaarada yar oo sida guri camal ah u dhisnay. Waa kanaa, bal ila fiiriya saxaaradaas ujeedaan. Saxaaro aa dhahnaa anaga ciyaal Xamar haddaan nahay. Marka wakaas halkaasna markay rabaan way ku hoydaan, markay rabaan ukumay ku dhalaan. Bal kaamirada aa geliyo gudaheeda ay intuso, waa yara mugdi waaye. Mararka qaar meeshaas xoogaa coos yar ayaal, meeshaas ka fadhiistaan, ukuma iskaga dhalaan. Marka waa iska barwaaqaysan yihiin digaaga. Aadaa looga taxadiraa meeshan caafimaadkooda. Dadaa kaftan umalayo runaantii. Meel waxaa jirto dhakhtaraa jiro digaaga ku takhasusay oo markii hal dooro ay xanuunsato waa qaadnaa, isbitaalkaasaa la geeyaa, saalaa la saaraya, waa la fiirinaya, daawaa loo soo qoraa.
Ani Xamara kusoo koray oo qof baadiye ka yimid horta ma ihi, laakiin markaa qurbaha soo galay la ogaaday muhiimadda iyo faa'iidada ay leedahay baadiyaha la sheegay. Hadda kaasaa farasaa ku dhex wadanaa laamiga gawaarida ee maraano dhexdiisa, meesha mashquulka ee dhexdeedaan faras ku dhex wadanaa. Dadkana aaday noo xushmeynayaan oo gawaarida dhinacay kaa maraayaan, wax ku qasaayo ama hoon kugu yeerinayo, ku dardaraayo, hoostaas soo galaayo ma leh.
Wakaasoo iska raaxaysanaynaa runaantii, meeshaan rabnaa galnaa, askartaana ilaalinayso oo haddii wax yar firta lagu gaarsiiyo waa dacweyn kartaa. Marka alxamdulilah, dalka Maraykanka nabadaa ku qabnaa.
Magaceeda waa Miski Shuluq. Miski Shuluq waa mukulaasha ama bisada guriga noo joogto waaye. Mid kale haddanaad idin tusay ayada, mid kale waa ayadana adig guriga labaa joogto. Marka wax ey ah hadda ma joogo. Horta intaas la socda, dadkiina qaarkiina maaragtay soo weydiinaya, macnaha ey maa joogo guriga camal, waxyaaba noocaas oo kale. Mustaqbalka bal eyga marka lo'da badato oo ariga bato oo beerta ballaarato, insha Allah waa loo baahan yahay marka eyga in lasoo qabto oo marka beertaas ay ilaaliyaan. Laakiin hadda Miski Shuluqa joogto, mukulaashaas waaye, waxay burbursanaysaa saa ujeediin. Chipmunk waa chipmunka oo dabagaalo camal, waa adiga dabagaalin kasii yar, aada u jecel yihiin inay qabtaan iyo dooligii iyo waxyaabahaas oo kale. Marka adi duurkaas iska joogtaa, ilaan xaafadaha duur ah, geedahaas iskaga dhex joogtaa maalinka dhan, habeenkiina waa soo hooyana, meel yar guriga soo gashaa leedahay. Waxaa layidhi qof walba meeshu ka yimaaday xirfadeedu meel walba la tagaa. Anaga Soomaali haddaan beeraley nahay, ana waxaa xasuustaa Xamar waxaa noo bixi jiray, Allah mustacaan, babaygaa noo bixi jiray, yaanyadaa noo bixi jiray, waxyaaba badanaa noo bixi jiray. Hadda dalkan Maraykanka waa kaas ujeedin, basal cadeey iyo basal gaduud labadaba waa isku dhinac beeran yihiin. Shabshab waayo, horey kasoo baxeen, wax dhibaata ay ma jiraan. Macnaha ee fence ama maxaa la dhihi jiray, waxaa ku heeraaran bahalkii sida looga ilaaliyo, shabaqa ku heeraaran si looga ilaaliyo bahalada iyo waxyaas inay soo galaan ay cunaan. Marka basasha taasa basal gaduud, basal cadeey, haddana tanna waa yaanyadii waaye. Ma gaduudanin weli, barkee waxaa u dhiman adii bilmiya waxsaas camal hadda u dhiman, way soo wada gaduudanayaan. Marka bisha soo socota ee Augusto waa feesto waaye, alaabtaana la guranayaa, wax kaa maqan male. Marka waa iska alxamdulilah. Midda kale, waxaan jeclaan lahaa yaanyada ku sokow maanta inaa idin tuso karootada se u baxdo. Dad badan aanan aqoonin, marka waa ka faa'iidaysan kartaan. Karootada sideedaba dhulka hoose u baxdaa oo maxaa la dhihi jiray, markaad tallaashid miraheeda ma fahmino. Marka hadda waatana waa idin tusayaa meeshaas, markaa faagfaagtid karootadii caadi usoo baxay, saas u baxdaa. Runaantii xididkeedaba saas, waxaa cuno waa xididka waaye. Caleemaheedana waa taas, saasaa ujeediin oo aad u qurux badan yihiin. Marka su-aasha meesha taal waxaa waaye, sidee lagu ogaadaa in maarkino karootada ee diyaarta? Waxaa ku ogaan kartaa markaa faagfaagtid, haddii ee jaallo tahay ga' kasi, hadday gaduud tahay soo bixi. Ma rabtaa in shimbiraha kala duwan ee quruxda badan Ilaahay abuuray in maaragtay gurigaada ay soo booqdaan markasto? Saan samey sida anaga aan sameynaa. Ujeedaan bahalkaas yaroo dhulka ka yara kacsan si looga ilaaliyo shimbiraha in soo weeraraan bisadaha iyo waxyaabahaas oo kale. Halkaas waxaa ku jiro mira ku jiro ay aada u jecel yihiin shimbiraha. Blue jaygaas wakaasaa kusoo degay. Marmarna waxaa ugu darnaa marmalaato. Marka ayagoo fara badan ay imaadaan subaxii iyo fiidkii. Waa subaxnimo Sabti ah. Sidaa la socotaan intiina badan, Sabtida waa maalmo fasax waaye. Aniga qaxwada uma doonto dukaamada iyo meelaha la fafariisto oo suudka iyo loo xirto uma doonto. Sida ujeedaan, qaxwadeeda guriga kusoo samaystay, duurkaana ku lugeenaya. Waxaana ujeedaan waa duur, waa geedo, meelaha qaar waa qurac, meelaha qaar waa geedkii. Hadda waxaa rabaa inaa idin tuso miro. Horta miro fara badanaa ka baxo halkan, laakiin miraha qaarkiis lama. Hadda midkaana ujeediin gaduudan oo yar yar, xitaa shimbiraha ma cunaan, sababtoo ah waa poisonous waaye, waa sun waaye, oo haddaa cunto qamjaha ku bararayo, adiga dhan waxbaa kaasoo babaxay. Marka in la barto dhirta muhiimadaasay leedahay. Waxaa kaloo rabaa inaa idin tuso kuley meeshan hadda aan ku lugeynayo waa sidaa ogtihiin duurkaas waaye, laakiin meel meeshaana waxaa dhigay jaraanjaro oo geedka ku rakiban. Waa idin yara tusaya kamerada markay ku dhawaato. Saa ujeediin, wataas waa jaraanjaro, kursiyaa yaalo oo kor geedka, adiga geedka aada u dheeryahay. Marka meesha ugu sareyso markaa jaraanjarada korta kursigaas ku fariisanaysaa. Sababtana waxay tahay in falaar aa ku disho xayawaanada qaar. Sidaa ogtihiin, halkan waxaa jooga oo ku badan deerada. Dowladdana waa ogoshahay, xili waxaa jiro hunting season loo yaqaano. Marka falaartaasaa qaadanaysaa. Inta badan qoryaha lama ogola inaad ku disho xayawaanada hunting seasonkaas. Marka waxaa la kala yareynayaa, muxuu ahaa, populationka oo xayawaanada la kala yareynaya. Marka ada deeradaasa soo dilanaya, hilibkooda aad u macaan yahay, sida ariga oo kale waaye. Waa qalaysaa, frinjeerka qaybta freezerka geline, ilaa dhowr sana iska cuni kartaa. Marka taasaa sameynaya. Hadda waxa meesha idin tilmaamaya waa geed soo jabay. Webigan waa webiga Royal ama webiga boqortooyada. Dhiraa ka dhex baxdo, waa meel aad u qurux badan waaye, saa ujeedaan. Marka qaxwadeeda iska soo qaataa, qarkaasa iska imaadaa.
Niidda u fiican kaamirada wareejinaya hadda idin tusaya halkan sida duur ay u tahay, geedahaas ujeedaan iyo webigaas iyo waxyaabihiisoo ka mid ahaan heesaha Soomaalida ee lagu dhex sheegi jiray. Halkan miro kale yaalo. Mirahan waa la cunaa, kan sun ma aha, in la kala bartaa muhiim ah. Hadda weli si fiican uma bislaanin, laakiin wax yaraa u dhiman. Markuu uu soo bislaado birahan wuxuu noqdaa madow waaye, asaga kuwa gaduud ka mid ah. Marka xitaa waxay ka sameeyaan, sidaa ogtihiin, qurbahan aan joogno waxyaabo fara badanaa laga sameeyaa, juuska xitaa qamriga ka sameeyaan, laakiin miraha caadiga cunna annaga.
Mirahan aa ujeediin waa blueberry waaye. Waxaa guranaysaa kuwa madmadowga guro, kuwaasaa macaan zaa'id ah. Kuwa yar cadcad weli ma bislaanin, macnaha marka inaa usugtiday tegeysaa. Wallaahi barwaaqo haddaa maqasheen iyo beerfalasho waatana asxaabta. Geedaha uu ka baxo blueberryga ma dheerdheero oo geeda gagaaban adoo fadhisid maarkin ama kadaloobsan aa iska guranaysaa. Waxaa sameynaya jawaanaa soo qaadane haddaa u baahan tahay. Kartooni yar yaraa soo qaadane. Hadda saa ujeedinaan saddexdaas kartoon iyo weliba kuu badan aan galabta usoo laaba rabaa, aan guran rabaa. Waxyaabo fara badan aa ka sameyn kartaa. Pie wax loo yaqaanaa jiro oo meeshaan cashada kadib aa cunno. Pie-ga wuxuu noqon karaa apple pie oo tufaax laga sameeyo, blueberry pie oo bahalkan hadda aa guranayo. Midda kale, af Soomaalida ay usoo sheegtiin bahalkan waa lacagaa idin siinaaba noo sharada yeelo, sababtoo ah af Soomaali haddaa ku heshiin ma aqaana waxaa idinku tilmaama saxaabay, sababtoo waxaa waaye bahalka dhowr mar aa idin dhahay kama baxo Soomaaliya, laakiin kan waa hubaal kama baxo dalka Maraykanka xitaa oo annaga hadda aa joogno. Qeybo fara badan, gobolo fara badan uusan ka bixinaya jirto, kasoo bilaaw California ilaa maxaa la dhihi jiray Washington, Nevada, ilaa kor Arizona, adi ilaa waxaa ku imaataa Florida. Bahalkan blueberryga lagama helo. Eastiga laga helaa, New York iyo wixii kasoo shisheeyay. Meesha anaga aa joogno kuwaasaa laga helaa. Marka haddaa idhahdin Soomaaliya uga baxay magaca u henaa, marka wixiina foodo waxay tegeysaa inaa maarkino gacanta iskula tagnay tegeysaa. Alxaasil waa kaasa beertaas aa iska dhex musheexayo uu bahalka ka baxaa. Waxaana dadkaas aa ujeediin way falanayaan, anaa dhinaceyga ugu jiraa. Waxa waaye waa ku soconaynaa, alxamdulilah.
Warheedhaha farqi waxaa jira u dhexeeya baadiyaha dalkan Soomaaliya iyo baadiyaha qurbaha, khaasatan dalkan Maraykanka. Maanta waa iska qaxweysanayaa subaxnimo Axad waaye ama baraqnimo Axad, waa 7da subaxnimo ama 1-ka sac subaxnimo, qof u yaqaano. Qoryahan farta aa ku fiiqaya rabaa maanta sheekada inaan nooga bilaabo. Qoryahan maxay meesha u yaalaan? Dad badana isweydiinayo, khaasatan dadka qurbaha aanan soo gelin, waxaan maxay meesha u yaalaan? Qoryahan geedo soo dhacay ama duufaan ama roob ama wax un soo riday aan maarkano intaa meesha looga tegi lahay waa jarjarnay oo sidaana ka dhignay. Sababta marka saa looga dhigayo ma aha in aan cuno cunto ku karsano sida dalka aan ku samayn jirna oo kale. Horta xaafadda wataasaa meesha aad deganahay, cariish iyo baraako iyo haddaa umaleysiin haddaba iska ogaada. Marka sababta oo akhyaarta sharafta leh oo hadda waxaa idiin wadaa balqaabka u jajaro inaan idin tuso, laakiin sababta bahalahan meesha u yaalaana waxay tahay xilli qabow waa jiro dalka ka bilaabdo, khaasatan wixii ka dambeeyo bisha Sebtembar iyo dabayaaqadeeda, November iyo December iyo January ilaa bisha Maarso qabow ba'an aa soo da-ayo. Cooskana ujeedin dhulku geli doonaa, barafay meeshaan wada noqon doontaa. Waa intusi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay nafnuu gaarsiiye. Marka waa kana fiiri, hadda geedihii soo jajabay waa kuwaana dhulka yaalaan. Marka waxaa sameeyaa misaartaas yaa ujeedo iyo bahalka dhagaha la gashto, misaarta wataasa, bahalka dhagahana waa kan. Marka waxaa sameeyaa markaan jarjareyno, marka hore jirid weyn ama geedka qeybtiisa ugu weyn aan dhulka dhignaa, wakaas ujeediin. Marka halkaas korkeedaa saarayna birtana. Waxaa markii uu kuu jermi waayo bahalka ama uu kala jebi waayo, marka misaarta ku dhufato aa lagu kaalmaystaa. Marka waa kuwaasa meeshaasaa tuureysaa. Xilliga qabow markuu soo dhaco gurigaa lagu kululeeyaa oo qoryahaas guryaha dhexdooda lagu shitaa. Chimney jiro, chimney af Soomaaliya kuma heeno, macnaha waxaa waaye bahal qiiq uu ka baxo oo guriga ku dhex yaalo waaye. Dabkaasaa ku shidanaysaa, gurigu kululayaa. Marka hadda meeshan duurkaa kasoo dhex baxay waa dhul waxaa soo galay mood loo yaqaano cooska mashiin lagu jaraa jiro. Hadda geedahan kaamirada aan ku qabanayo dhan dhammaantood waa wada tufaax waaye. Weli ma soo bixin, laakiin xilligooda markii la gaaro, xilliga tufaaxa dalkan Maraykanka khaasatan wuxuu bilowdaa bisha Sebtembar, gurashadana waxay bilaabataa bisha October. Uu aad bahalka macnaha u bislaada geedkaas oo kale anagu noogu dhex yaalaa meesha. Marka xilligaas markii la gaaro tufaaxa asaas kasoo daadaadanayo, xayawaanada dhan meeshaanay wada imaanayaan. Taas ka sugo waxaan rabaa inaan intuso doonta meesha bahalka dhexdaas maalin dhexdaas ay igu caawiseen af Soomaaligiisa.
Laakiin weli ma heeno. Doonna ma aha, laash waaye. Dadaa laash dhahay, laashna inuu yahay ma umaleynayay. Marka hadda fiiri meeshaan aan kusii socdo, waa dariiq yar waaye oo webiga gelayo. Webiga saddex qeybaa ka galnaa. Meesha annaga hadda aa joogno duurkaas, qaybtan qayb ka mid waaye. Qayb walbana waxaa dhignay doon yar oo dalxiis lagu baashaalo. Baalka hadda idin tusaayo oo buluug ahay, saddex qof camal uu qaadaa, adi laba qof oo waaweyn iyo qof yar ama cunug camal uu qaadaa. Bahashan waa taa, webiga waa taas, meeshaasa ka dhex baxaysa, waa koraysaa baalkaada jaf meesha hartida aadeen nabadaada. Kheer sharafta leh, diiqa xaafadda ugu weyn, awoowaha abshaxanka abuulanka abuulan waa kanaa. Muddo 10 sano a joogo, asaa meesha aabba ka ah, asaa meesha awoowo ka ah. Waxa kale doora hadda 200 iyo wamaazaada oo hadda meesha orordayso, ninkaana awoowe iyo aabbo iyo abshaxan iyo abuulan intaba u ah. Marka magaca u bixiyey wuxuu ahaa Thor. Thorne dadkiina filmaanta daawado waa atoora aad u xabad weyn waaye filmaanta Hollywoodka oo Bruce inta badan wato, wax dildilo. Marka weyla yar ekaadano, saasa u bixiyay. Hadda maanta waxaa jeclaan lahay magac Af Soomaali ah inaan idinka codsado inaa bal soo dhiibataan, aan aragno midka ku habboon. Ciyaal Hindi idinka ga naga siiya dalaamdar iyo balaayal iyo maarata idin jeedaa. Wadada laamiga watana xaafadda saaran meesha dooro fara badan aa joogto. Ilaahay markiis dooradaas laamiga horta maba gasho. Taas ka sokow, gawaarida way ogyihiin in meesha uu xayawaan joogo ama dooro ay joogto. Marka sidaas darteed gawaarida si tartiib ah oo xishmad ay ku jirto ay u wadaan si aysanba dhibaato iyo balaayo meesha uga dhicin. Marka dooradaasna farxaddaas kaga noosha. Luula markay xanaaqsan tahay yaa laga dareemayaa, waxay sameynaya hore iyo gadaal u soconaya. Xitaa doorada way fahmi kartaa markay Luula xanaaqsan. Inta badan horta waa isla socdaan doorada iyo Luula iyo saaxiibo waaya, laakiin maanta xaalka ma sahlano, saa ujeediin. Sababta waxa waaye Luula waxay taagan tahay ha liiga bixiyo xeendhaabkan, maxaa ugu jira, macnaha albaabka hala furay taagan tahay. Wixii coos fresh ah oo magaalada yaalaan soo cunaya, duurkaas iskarta inaa iska gasho. Sababta waa i weydiin doontii, waa ogaa, laakiin sababta aan loogu ogolaanaynin waqti xaadirkan inay baxdo waxaa waaye duurka waxaa ku jiro rag qoryo wato iyo rag falaaro wato ku jiro, deeradaas iyo waxaasay gaadayaan. Marka adi ugaarsigaa socda, marka ugaarsigaasaa laga baqaa in ayada ay xayawaan ay ku qaldaan xayawaanada ay rabaan inay dabsadaan. Marka macnaha waa xiliyaa jiro, hadhow camal ay baxayaan. Marka hadhow camal ayadana ilbaabkaas loo furayaa, iska daaqay. Kuwa dariska naga soo horjeedana waa kuwaana meeshooda iskaga jiraan, wax ka qasan ma lahan, laakiin iyadoo iska dhib badan tahay gabar yar waay.
Subaxnimo Isniin waaye mar kale iyo mar kale. Shalay Axada ahayd video aan soo duubaa jiro. Maanta iyo shalay labay kala yihiin. Shalay qorax iyo cadceed iyo waxaa jiray cir buluugaa jiray. Maanta se jawiga waa ka duwan yahay, saa ujeediin. Rooba shabalaas naga dhigay. Hadda webigaa kusii socdaa, hilaac iyo gugaca kusoo kaagacnay. Marka barwaaqo waaye, saa ujeediin. Waxaa rabaa inaan tuso qaxwadeydii sida caadiga ahayd waa keensaday maanta, laakiin koobkii ay gu taqaaneen maana koob kale ku wataa. Waxbaa ka welwelina qaxwada rabo inaan tuso, laakiin qaxwada daboola leedahay, daboolkeeda saari doona mar dhow, saasaana aan ku cabi doonaa. Marka roobkaas iskaga dhex socdaa ilaa adiga 3 mile. Ciyaal Xamar haddaad tihiin, waxa waaye Shamow hotelkiisa ilaa waxaa soconaysaa Danwadaagaha camal waa inoo aday, waa 5 kilomitr meelahaas waa maleyna inay dhan tahay. Marka asxaabta, waxaa kaloo rabaa inaan intuso webigii. Waa kasoo gudubnay, qaybta gedigaas kala u socdaa hadda, macnaha webiga dhinaciisa kale mana kala fog, waxa aada isugu dhawaaye. Meeshan waa meel yar oo biyo degeen ah waaye, dhiiqa dhiiqana ma aha. Run ahaantii waa meel lagu qubaysan karo oo weliba dadka dabaasha ay aqoonin oo kale ay ku fiican tahay inay ku dabaal bartaan, kadibna webiga ay galaan. Macnaha saas
Ayay ku fiican tahay. Soomaalidiinana aad idin kula dardaarmaa runaantii inaad dabaasha barataan. Waxyaabaha waxay kamid tahay sunnada oo aad ka faa'iidada ulahay kamid tahay. Hadda jidkaas iska socdaa, saa ujeediin, roob balaayo ahaa socdo, macnaha astaqfirullah, oo qeyr ahaa socdo. Qaxwadeedna waa wataa. Marka waa meelaha qaar, asxaabay, jid male. Marka waxaa duruuf kuu kalifaysaa inaa markin oo beeraha iska dhex martid, muxuu ahaa, cooskaas iska dhex martid. Farqiga u dhexeeya Soomaalida iyo dadka cadaanka ah oo dalalkan ugu imaanin waxaa waaye, Soomaalida ama dadka madow way soo yaacaan markuu roob da'o, macnaha guryaha kuma jiraan. Anaga weligeena saasa ahayn. Dadka cadaanka laakiin waxaa waaye iyaga korkooda ma rabaan markin in biyo uu taabto. Xitaa dadka madowga wadankan ku dhashay saas waaye, waa iska dariishadaas ka fiirsadaan. Anaga laakiin waa soo yaacnaa, waa dhex galnaaba. Anaada waxay iga heesaa maadaama kuleel weli uu jiro maanta oo weli haddana roob uu socdo oo qabow saas uu jirin, in aad soo laabto xeer kadib webigaas aad dalaq iska dhex dhaho, meeshaas ka dhex fadhiyo. Waana sameyn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin mobilka lama geli doonin, sababtoo ah mobilka marabo inuu iga halaabo. Saas darteed video ma heli doontiin. Marka ku sabra, asxaabta, sidaas. Alxasil waa kaasa webiga Royal saa idin sheegayay. Boqortooyada kaftan ma aha, dada kaftan umaleynayay, macnaha webiga boqortooyada u bixiyeen, anaga uma bixinin. Adiga boqolaal sanaa la dhihi jiray saas. Marka asxaabta sharafta leh, wakaasaa maanta roobaa socdo, saa ku ogeedeen jawiga ma ahan. Baalkan barshin waraabaa dhihi jirin anaga ama barkin waraabe hadda af Soomaaliga lagu taqaanid. Waa kaasa, waa noo soo sheegi kartaa. Roob uu ka dhergay maanta, biyuu ka dhergay. Waxaa kaloo rabaa inaan tuso markaa duurka aadaysid oo roob uu socdo, waxaa muhiim ah kabaha roobka inaad gashatiin, macnaha kabaha roobka loo qaato inaad gashatiin. Waa sandal iyo dacas iyo waxaas yaa lala aadin meelaha halisteeda leedahay.
Saxaabta sharafta leh, mar kale isku soo dhawaano. Halkan waxaa ku qoran scratch bag, waa cuntada la siiyo digaaga. Halkaasna waxaa ku qoran waxa adiga aad tahay waa waxa ay cunaan xayawaanka guriga ku joogo. Non GMO waaye, sida ujeedaan digirta kuma jirto, waa soy free, whole grain waxa waaye galeydaas waaye, waana muxuu raw oo ceeriin. Sidoo kale certified waaye, dowladda soo ansixisay oo waa la ogolaaday. Marka jawaankan ama loorkan $70 aan suuqa uga soo gadanaa, asxaabta sharafta leh. Dhabarka dambe ee jawaankan waxaa ku qoran warbiximo dheer oo ay dadka kambaniga soo saaray ugu talagaleen inaa akhrisato, waa lacala haddii aa su-aal qabto. Marka adduunkan waxaa waaye wax suuq laga soo gadanayo bacal iskaga soo ridanayo ma jirto, mafahmino. Wax walba inay dowladda kaa fiiriso oo kambaniga soo saarayo waa inuu wax walbo meesha kusoo qoro. Marka aaday u fiican tahay markaa soo gadano, waxyaaba badanaa ka faaidnaa. Waxaa kaloo rabaa inaan idin tuso markii doorada ay dhali weyso ukunta, waxaad siinaysaa bahalkan meesha ku qoran. Bur aa ku qoran kor, laakiin bur maa, waa oyster shell, waa bahal badda kasoo baxo oo yacni la jijibiyey waayo oo yaryar. Marka cuntada ugu daraysaa si maarkino ukunta markii ay dhalayso ukunta qolofkeeda kore ay u adkaato. Marka mararka qaar doorooyinka way ka jilacdaa, asxaabta. Waa kaasa. Marka waxaa kaloo rabaa inaan idin tuso meesha digaaga uu degan yahay ama doorada ay degan tahay. Run ahaantii adii haddaa idin qiyaaso, halkan waa guryihii anaga labada qol iyo jikadooda iyo musqushooda noo ahaan jiray camal cabarkooda waaye. Solara ku dhegan, solarkaasna wuxuu koronto ama dabsiyaa gudaha meesha digaagaas uu degan yahay. Wadankan America ciyaar ciyaar maana, asxaabta sharafta leh, wax walbo waa laga taxadiraa, saa ujeedin. Hadda bal aa idin geeyo ilbaabka weynka laga galo meesha doorada keliya ee degan. Doorada keliya degan yahay. Ilbaabka weynka laga galo waa kana, dhinaca u furayaa, dalaqna geliya. Meeshaas waa meesha doorada ay noo degan tahay. Mardhow idin tusi doona meesha shabaq ay ku jiraan si looga ilaaliyo dawacada iyo xayawaanka kale. Waa kuwaasa, waa kaas ninkii diiqa ahay oo magaciisa idin dhahaya magac usuraadiya. Bahalkiina meeshaanu ku rikaban yahay, solarkii idin sheegayay bahalkaana ku rakiban. Bahalkaas markuu cagaar yahay micnaheedu waxaa waaye meesha korontaa jirto waaye. Sida kale bahalkan kale, korontadan kale waxay ku rakiban tahay tubada. Tubo oo koronto ku rakiban weligeen ma maqasheen? Waa dadkiinaan aan qurbaha soo gelin, adduunkana laga helaa. Sida idin sheegay, gobolkan Maine aniga aan joogo qabow zaa'ida soo dhaco, wax walba barafay noqdaan, xitaa biyihii tubada kasoo baxayeen ma soo bixi doonaan oo barafay noqon doonaan. Marka si biyahaas aysan baraf u noqonin ayaa tubadaas loogu rakibay, aan dhehe korontadaas loogu rakibay tubada. Hadda saas camal inay socdaana loo baahan yahay, laakiin xilliga September iyo January iyo meelahaas oo kale way barafoobi lahaayeen. Marka sidaas darteed ayaa solarkaas loogu rakibay meesha. Solarkana korontadaasuu soo keenaya, korontadaasna biyaha lagu sii rakibaya. Sidaa ogtihiina, biyo iyo koronto markay isdagaalaan ama biyo iyo dab, semberi dabaa guuleysto. Doorada waa kuwaana, waa kala nooc. Qaar inay koofi wataan umaleysaa, qaar waa iska wejigooda baf waaye.
Qaarne waa kala kalar, adiga dhowr nooc waaye. Maxaa la dhihi jiray, digaaga adduunkan laga helo. Ninkii odaga ahaay waa kana aan idin dhahay magacuusa koo dhahay soo qorayay balbalaarka loo bixiyo. Warneo see balbalaarka loogu bixina? Diiq dhan waay, diiq nin waaye, saa ogtiin. Marka magac kale oo macquul ah, asxaabta sharafta leh, soo raadiya.
Waa jiilka soo koraayo ee uu noo reebay ninka la yidhaahdo Master Thor. Maamadaani maamo waxaa waaye Manafaya u bixiyey. Waa maamooyinka waxay ka mid tahay aday jiilal fara badan ee soo saartay. Kuwaan hadda 10 ay fiiqday sanadkan. Ilaahay markiisa hal ukun kamaba halaaweynba intaa u dhigay, kulli way wada fiiqday, saa ujeedin. Hadda kuwaas jijiilada yarka umalaysin inay madow yihiin, kalarka aabahooda ay leeyihiin Thor. Marka markay soo weynaadaan aabahood dhexalkiisa qaadan doona. Inta diiqa inta doore hadda lama kala kasaayo, laakiin kulley waa la kala ogaan doonaa. Adiga 4 isbuuc hadda kadib waa la kala ogaan doonaa, markii dufta si fiican ugu soo baxdo oo dibka iyo baalasha iyo wixii ay la soo baxaan la kala ogaan doonaa wixii diiqa iyo wixii doore. Sabuulaa u keenaysa ujeediin. Waxaa inta badan waxay jecel yihiin sabuulka markii markan oo aad biyo kulul kusoo ridid oo macnaha aad soo karisid, qaybta kore waxaa fiican adig inaa cuntid, maxaa yeelay iyaga jijiilo waayo, waa macnaha ma cuni karaan. Marka waxay jecel yihiin qaybta dambe oo marka sabuulka lasoo dhameeyo maarkan oo iska kikibiyaan, alaas ugu baxdaa. Waa la kala saaraa jijiilada yaryarka iyo doorooyinka waaweynka ah, sababta waxaa waaye jijiilada yaryarka marka qaar kuwa waaweynka inay soo weeraraan laga yaabaa, xarsha ka dhexeeyo kuwa waaweynka iyo maamadan Manafai. Marka sidaas darteed hadda qeybo gooni ay ku jiraan oo doorooyinka kale macnaha islama joogaan. Markay soo weynaadaan oo aan kala ogaano wixii diiqa iyo wixii doore ah, markaasaa laisku furi doonaa oo dhammaan doorooyinka dhan ay wada joogi doonaan. Marka asxaabta sharafta le, koley saa ujeediin, xoolo dhaqashada wax sahlan ma aha. Waa inaa wax kale saasaartid, qeybba qeyb, dhinacba dhinac. Marka saasaa loo baahan yahay. Ariga, digaaga, fardaha, kulli waa howl culus.
Galabta shaqaaqeyraa dhacday meesha banaanka. Koley sida idin sheegay, digaaga inta badan banaankaas u badan yihiin, banaankaas iska ordaan. Marka maanta shaqaaqada dhacday waxay ahayd in maarkano laba dawaco oo koley ilmo wato, aan isdhihi karo waxay ahaayeen laba dawaco oo yacni lab iyo dhadig ah oo ilmo watay, ilmo yaryare ah, waxay soo weerareen digaaga. Marka mukulaashan aa ujeedaan oo magaceeda loo yaqaano Qaali, oo ayadoo 3 jir ah helnay, macnaha aan soo korsanay, ayaa maanta loo baxsaday. Qaali maanta waa loo baxsaday. Caawa markii la gaaranay kolley waxaa la siin doonaa waxyaabaha ay ugu jeceshahay cunto, abaalgud looga dhigi doonaa. Qaali maanta waa loo baxsaday. Qaali sharaf, qaaliyey. Waxaa waaye bisadaha, asxaabta sharafta leh, runaantii mararka qaar eeyaasha waa ka geesisan yihiin oo ma cararaan ayaga, wixii cadow ay yimaado jilbahay dhulku dhigtaan. Marka Qaali taasay maanta samaysay. Digaagana waa baxsadeen. Hal dhaawac ama hal qof oo ama hal digaag oo wax uu gaaray maanta ma jirto. Bisadaasaa Ilaahay noogu bixiyey. Sida ujeedaan waa wada dhan yihiin. Wakaasaa ninka odayga ahaay Thor u bixinay oo magaca Soomaaliga ilaa hadda loo raadinayo. Asaga wuu dadaalay koley, ma cararin oo wuxuu rabay inuu isdifaaco, laakiin bisadaasaa ku carartay labadii dawaco. Labada dawacani koley ilmahay wateen ay u naxeen. Marka Qaali maanta waa loo baxsaday. Bisadaha, asxaabta sharafta leh, meesha meel allaali meesha ku aragtiin sharfa hala soo dhaweeyo. Runaantii hadda aniga kana waxaan leeyahay islaan aan leeyahay, gacanta meesha dhigayaa, waana idin tusaya Qaali aniga maaragtay iyo aniga micnaha waa waxaa hadda waxaa isla soo joognay muddo 5 sano ah, ayadoo yar 3 jir aan soo helnay. Marka Qaali waa bisad ama mukulaal aan maaragtay aan nixin waaye oo sharaf iyo karaama naga mudan oo dariskana laga yaqaano, meel walbana laga yaqaano. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay bisadaha aan inta badan guriga jecleen oo banaankaas, duurkaas, dhulkaas iska haysataa, iska soo socotaa, digaagaasna kore ka ilaalisaa, ayadaa waardiyo ah. Wixii dhibaato meesha soo gaaro maaragtay ama isku dayo inay soo weeraraan, Qaaliya jilbaha u dhiganayso. Qaaliyey, waa mahadsan tahay, sharafey, meel allaal iyo meesha dunida ka joogto, saas iyo salaan. Bisadaasna waxaa waaye asxaabta sharafta leh, waana lagala dardaarmay hadda ka horna, haddana anaa idinkala sii dardaarmaayo. Bisadaa lasoo dhaweey. Aniga koley eyga ma jecli, laakiin bisadaa aad uga waxeysanahay. Wata asxaabta sharafta leh, indhaha ku haaya bahalka gaduudana meesha saaran oo ah bahal aan ku qoodina shimbiraha. Indhaha ku haaya, waxaa kusoo degi doonta shimbir aad u yar oo saa ujeediin mucjiso leh, macnaha waa hummingbird.
Koley aaday caan uga tahay dunidan qeybtan anaga ku noolnahay, laakiin weligay dhulka hooy kuma arkin hummingbird. Sida shimbiraha kale oo looma quudiyo. Afkeeda ujeedaa waa mudac dheer waaye. Mudaca dheerka carabaa ku jiro, carabkaasay ku cabtaa. Hadda waxaa isweydiinaysaan intiina badan, maxaa meeshaas ku jiro oo ay cabaysaa? Waxa ku jiro waa nectar. Waa Soomaaliya waxaa waaye, yani waa juice markano oo ama isku jurjur, waa adiga cusbo yar, sokor. Marka qaar wuxuu ka sameysnaan karaa tufaaxa, wuxuu ka sameysnaan karaa blueberry daraad aan kasoo hadlayna, waxyaaba noocaas oo kale ayay quutaan. Marka bahashan shimbirkan yar wax lee cabtaa ma ahane, ayada waxba ma cunto. Marka sidaas darteed qaab loo quudiyo oo gooniyaa jirta. Geedkaas kale ma cunayso ayada, shimbiraha kale waaweynka loogu talagalay inay meesha kusoo degaan oo miraha ku jiro ay kala baxaan. Laakiin bahashan yar hadda aan tusayay oo hummingbird ah, af Soomaaligiisana waa idin karaa inay soo sheegtiin, waa fariireedaada la eg tahay, wax aad u yar waaye, laakiin wax lee cabtaa ayada, wax ma cunto.
Blueberryga reereebkii ahaay ama inta kasoo hartay doorada u wadaa saaksa ujeedaan. Markii ilbaabka la furo soo wada yaacayaan, ayagoo ogyihiin subax inaa wax keeno cunaan. Nimayow, doorada annaga waxaa siin jirnay bariis qaleel iyo balaaya ku daldali jirnay. Marka in la siiyo maarag fruitka aad u fiican yahay, way ku roonaadaan. Midda kale waxaa rabaa inaa xoogaa si fiican u fiirisaan ninka la yidhaahdo Thor. Thor markii cuntada la keeno sidiisaba asaga yani kuma ordo oo wuxuu u ogolaadaa gabdhaha. Waxaan meesha joogo dhan waa xaasaskiisa, qaarna asaa dhalay, laakiin nasiib xumo qaar kulli xaasaskiisu ah. Dooro waaye, dooro sheekadeeda waa taqaaniinay. Marka asaga ma cuno oo inta badan wuxuu u ogolaadaa ayaga inay wax cunaan. Asoo wax cunaayaba ani maba xasuust, maba arkin Ilahay markiis. Waxaan leeyahay fiirahan weynka taa ka keentaniyo mar walbo cunto la keeno dooradaasa yani ayaga u ogolaadaa ama uu siiyaa. Mararka qaar waxaa arkaa habeenkii markay hooyanayaan oo kulli maaragtay meesha ay koraan. Waxaa nafta noo keenay oo kadeed nagu noqday ninka la yiraahdo Dabagaale. Dabagaalaha guriga ama geedaha meela oo duurkan ku yaalo uu dhinac uga nool yahay, mararka qaar saqafka hoostiisii adi meelaha soo galgalaa. Marka maalmahan duulaan culus oo wadaa oo ah weliba in maarkano shimbirihii uu meesha wax ka cunayay oo cuntadooda meesha loo saarayay inuu iska waabsado, ma fahamtay? Marka hadda ma subax walba meeshaan u imaadaa. Kulley waa 6:50-ka barqanimo ama subaxnimo waa isaaka. Marka soo kaagacay dhanka qorax kasoo baxa ay kaamirada wajahaysaa. Marka si fiican haddaan loo arkeynin raalli ahaada. Koley saa ujeediin, dabagaalahan wuxuu damacsan yahay inuu waabsado masaakiintan shimbirahan yaryarka ah oo asaga hadduusan gaari karin cuntadooda. Wuxuu leeyahay ayagana macnaha wax ma cunayan camal. Wuxuu noqday noo wax ma cune, waxna lagama cune. Ma maqashin weligeen? Subaxnimo Jimco waaye, sida caadiga qaxwadeeda wataa, duurkaasaa galay. Maanta waxaa iga soo horbaxay meyd. Meydkan wuxuu egyahay meydka deero yar oo meesha lagu cunay. Waxaa aan ku qiyaasi karaa inay cuneen ama waa dawaco ama waa kayoori, labadaasa ugu waaweyn hadda duurjoogta wax cuno ka mid ah halkan meeshan aan ku lugeynayo. Marka wakaasa masaakiintaas meeshaasay ku rifeen, lafa keliya kasoo reebeen. Maanta waxaa kaloo rabaa inaan tuso laba xaywaan ama shimbir iyo sida shimbirta iyo shinida ay u wada shaqeeyaan. Waa si cajiib ah, qiso cajiib ah waaye. Ila daawada hadda kule duleelkaas ujeedaan soo maaha? Duleelkaas waxaa sameeyey waa shimbir loo yaqaano woodpecker. Woodpecker af Soomaaligiisa idinka rabaa. Afkiisa sida minshaarta oo kale waaye. Marka wuxuu sameeyaa geedaha u duduleeliyaa, aboorkuu raadiyaa, aboorkaas isaga cunaa. Marka wuxuu sameynaa duleelu sameynaa, aboorka meesha maraayo uu cunaa. Marka wuu iskaga tegaa isaga markuu godkaas meesha ka sameeyo. Shinida imaanayso, malab ay ku dhashaa. Hadda shinida. Maanta waxaa jeclaan lahaa waxyaabo yar oo xaqiiqda ku saabsan markano inaa idin taataabtaa iska jeclaan lahay. Soomaalida dalka Maraykanka joogta 99.9% iyo weliba in kasii badan, ku dhow 100% la dhihi karo, baadiyaha ma degaan, mana u dhowo, mana jeclo, oo dad magaalada iskugu tago waaye oo guryaha cariiriga ku wada nool oo jecel inay meelaha shaax ka cabaan, jecel inay shaatigooda dhexda ku dhuuqsadaan, dad noocaas waaye. Xoogaa markaa si u fiirisid waa la iskala yara weyn yahay baadiyaha iyo reer baadiyanimada iyo xoolo dhaqashada iyo digaaga iyo doorada iyo lo'da iyo farasta iyo dad yani iskala weynaa leeyahay, oo waxaa aad ay u xiiseeyaan Soomaalida sidaa ka aragteen telefishinada iyo idaacadaha iyo weli xitaa social media isticmaalaha ka aragteen. Waa dad siyaasadda faraha kula jiro oo inay ama ay tartamaan ama inay ka doodaan ama inay taraag wadaan ama gaari qurux badan la isku soo sawiro. Marka waxaa jeclaan lahay waxyaabo yar yar inaa xaqiiqda maarkano idin taabto. Soomaalida horta jaamacadaha kasoo baxdo dalkan Maraykanka aada u yaryihiin. Runta in laga hadlaa fiican, mogtahay.
Ani kama mid iyo dadka aan jaamacadaha kasoo baxeen. Aniga waxaan kasoo qalinjibiyey jaamacad ku taalo Boston oo ah meel noo dhow, 2 saacun u jirta halkan. Dadka marka Soomaalida ah ee wax bartay inta badan, maaragtay, laba nooc ay noqdaan: kuwa maarkan oo xirfadooda ka faa'iidaysto oo ku shaqaysto, iyo kuwa waxay iska noqdaan ku faano oo marba meel iska fadhiyo. Baadiya waa laga faanaa. Ani hadda dad badanaa murana dhex maray run ahaantii, oo waxay ku leeyihiin: "Baadiyahaas maxaa ka dhex qabanaysaa? War cadaankaas amay ku dilaan, war gaalada amay ku waxeeyaan." Iyo nimay horta fikirkan yacni inaa iska daysaana fiican, oo aniga waxa maarkano madow baadiyo joogaa la dilay iyo cadaana bursaday iyo waxyaabahaas way jiri jireen, laakiin hadda ma jiraan. Marka khuraafaadkan ummadda aa ka dhaadhicinaysaan horta in la yareeyaa aniga yacni ila fiican. Meeshii adiga halistaada ay ku jirto ama lagugu dilayo, Allahu yaclam. Soomaaliya ku dili karto, madow kale ku dili karo, cadaana ku dili karo, brown ku dili, Yemeniya ku dili karo. Markana marka adiga qofka waxay kuu qoran tahay meelaha ku fakanaysid male, saaxiib. Laakiin waxaan ummad ku baraarujin lahay, nimanyo, baadiyaha iyo nolosha dooga leh, quruxda badan, meelahan aan kusoo socdo, yacni hala xayeysiiyo. Waxaa dalkeena markuu nabad noqdo saan oo kale inay noqotaa la rabaa, ummad dalxiis aadaan.
Maanta waxaa booqasho ku tegay doofaarada xaafadda qola dariskeena oo aada isku fiican. Runaantii waxay leeyihiin beer doofaar. Marka saddex doofaara joogto, booqashaa ku tegay. Sidaa ujeedaan, xeendhaab ay ku jiraan oo fence yaalo meesha. Boxkaas yariska ujeedaan, meeshaas waa meesha habeenkii ay seexdaan. Marka maanta waxaa rabaa inaa bal aan ka hadalno ama idin tuso qaabka maaragtay dadka cadaanka ah ay u dhaqdaan doofaarka. Marka horta marka hore, saa ujeedaan, doofaarka waxaa la aaminsan yahay inuu ka caqli badan yahay xayawaano aada u fara badan, sida eyga oo kale way ka caqli badan yihiin. Waa kana hadda midaa soo socdo, saa ujeediin, isma taabanayno laakiin la socda. Biyahay aada u jecel yihiin aan lahay. Marka biyi meesha yaalaa qabtay, aan ku furay. Saa ujeedaan, wixii dhooqa ahay iyo balaaya ka dhaqmayso. Marka asxaabtii, qalad loo fahmin, doofaarka Ilaah abuuray oo maahan waxa laga carara ma aha, inaa cuntid keliya qalad ah. Dariskana aada iskugu fiicana runaantii. Ayagana kuley iska taqaanaa, dadkan iska beer jilcan yihiin, wax uun guriga iska keensadaan, xaafad iska keensadaan. Marka dhul ballaaran oo aada u weyn, adiga iskool Jabuuti dhan la eg camal waa meesha ay degan yihiin. Marka meel yara gurigooda uu ku yaalaa, qaybta kale inta kaloo banaan oo iska maaragtay doog iyo cooska ahna waxay keensadeen saddexdaas doofaar. Waxay ku sameyn doonaan Allahu yaclam. Midda kale, doofaarka qaabkuu biyaha u cabo bal eega. Meeshba waxaa taalo bahalkii yaalo yar oo ay ku jiraan biyo ay ku jiraan oo subaxii la dhaamiyo. Tubada hadda arkayseen laga buuxiyaa. Marka meeshaas tubadaas yaroo soo taagan, haanta biyaha ku jiro, meeshaasay ayaga biyahooda ka cabaan. Mar dhowna waxaa idin tusi doonaa bal meesha cuntada ay ka cunaan doofaarada. Wakaasa halkaasa waxaa ugu jiro cunto ayaga maaragtay meeshaas qaabka loo feeday iyo waxaasoo dhan. Sida idin sheegay, doofaarka aad u caqli badan yahay. Marka way feedaan, meeshaasay ka dhex ka cunaan wixii ku jiro. Subax walbo adiga jawaan loogu shubaa, loo buuxiyaa. Marka asxaabta wakaas.
Asxaabta qaaliga ah ee mar walba ila socda, runaantii marka hore aad idinku mahad celinaya. Marka labaad, kusoo dhawaada barnaamijkan. Waxaa rabaa ama sheekadan waxaa rabaa inaan xog ku saaro. Sidaa ujeedaan, waxaan dhex socdaa dhul Ilaahay oo maaragtay baadiyahaas waqooyiga ama North East United Stateska, gobolkaasi Maine. Meeshaas oo meesha deganaa dad fara badan isoo weydiiyey. Marka faa'iidooyin yaraa wuxuu isoo weydiiyey maalin dhexdaas, shalay maad masdaraad, wuxuu isoo weydiiyey faa'iidooyinka meesha maxaa ka mid ah. Run ahaantii aniga 8da sano aan joogay baadiyahan, waxyaabaha ka faa'iida waxaa ka mid ah horta maaragtay stressku aad u yaraado, hurdadu aad u fiicnaato ama aad u badato, iyo weliba waxaa ka mid ah maaragtay dhiikarada iyo waxyaabaha maaragtay madax xanuunka iyo aqaadi jirna, hergebka iyo qufici iyo balaayadii oo dhan oo Ilaahay amarkiis aad u yaraatay.
Asxaabta sharafta leh, waa isweydiinaysiina umaleynaa macnaha sida habeenkii niyo doorada habeenkii u seexataa xaggiina. Annaga xaggeena waqooyigan Maraykanka, doorada sida waagi Soomaaliya oo kale god inta la qodo fuusta lama geliyo oo ayaga koree seexdaan. Bal idin tuso. Sida ujeeda, ninkii Thor ahaay wakaasaa, gabadha Safiya dhinaca garabka midig, garabka midig ka taagan. Safiya oo gabadhaas oo doorada oo raalli aad gabadha doorada oo barabarada leh Safiya lahaa. Safiya anaga aan u bixinay ama anaa u bixiyey. Runaantii waa gabdhihiisa ka mid tahay. 2 sano kahor uu fiiqay, fiiqantay, macnaha 2 sano kahor ay dhalatay, laakiin hadda xaaskiisu waaye. Maamada dhashana taa madooda kor saaran waaye. Kuwaane gabadhaas Safiya la dhasheen waa Sucaad iyo Sihaam waa ayagane. Marka asxaabta sharafta le, sababta isweydiinaysiin waxaa muxuu afkooda u furan yahay oo garbooda ay saas u yihiin, qaarkiina isweydiinaysiin. Saa ujeediin, horta midaan Caasho Iyo mataanteeda Sacdiyo oo idin tusaya waa isku egyihiin. Tan hadda uma jeedaan? Si fiican fiiri, Caasho. Sacdina waa taasa, waa kuwaas, waa isku egyihiin, waa laba mataana, waa ayaga hal sano ka hor la fiiqay. Ayagana waxaa aabuwa sidoo kale Thor. Sababta marka afkooda u furan yahay, garbaho saasay u yihiin, sababta kuleelaa jiro, kuleelkaasa marka saas keenaya.
Gabadhaas waa Luula Cadeey, eega soo ordayana eega dariska ay leeyihiin waaye, markaa laga nixin. Qoftan kalene waa Shadow oo timaha ay u daban yihiin. Labadoodaba guriga dhabarkiisa ama meesha duurka iyo guriga isku xirto iska daaqooyaan. Luula waxay aada u jeceshahay bahalka caleemaha lagu qaado oo macnaha motoorka ku shaqeeyo oo loo yaqaano leaf blowerka, in wejiga loogu buufiya iska jecesha.
Qofkaa soo socdaa ujeedaan soo laafyoonaayo Qaali Qurux waaye. Qaali Qurux waa wada taqaaniin, waa bisada ugu caqliga iyo farsamada badan ee reerka joogto. Miski ayadaa ka caqli badan. Miski waa iska waxaa waaye caluuka waaye, gurigaas iska dhex fadhisay jeceshahay. Laakiin Qaali Qurux iyada waxay sameysaa banaankaasi habeenkii dhan joogtaa, ugaarsigay ku jirtaa, ilaan bisadaha Ilaah uu abuuray inay wax ugaarsadaan. Laakiin waxaa cajiibka ah waxay tahay bisadaheeni Soomaaliya aan ku naqaanay iyaga markay dooli dilaan way cuni jireen, mogtahay? Kuwan Maraykanka markay dooliga dilaan ma cunaan, madaxay ka gooyaan keliya. Markay madax ka gooyaana way soo wadaan ilbaabka guriga cidda ay degantahay ay soo dhigaan. Marka Qaali waxay sameynaya habeenkii dooligay aragta ay soo disho si usoo wada meesha soo dhigtaa. Subaxii markaa soo kaco ilbaabka fur as dhahaba, 25 dooliya meesha taalo oo wada madax ka wada jiran yihiin. Qaarkiina dhihi doona maa soo dhigtiin sawirada noocaas oo kale? Lama soo dhigi karo, maxaa yeele TikTokna ma ogolo, dadka qaarna yani sensitive ku yihiin. Marka sidaas darteed Qaali Qurux waxyaabaha ay soo dishay oo ay kusoo baashaashay lama soo dhigayo, laakiin waa mukulaasha uga caqli badan aan u aqoonsaday xaafadda. Qaali Qurux, Allah ku reebto.
Maanta maalin weyn waaye, sababta waxaa waaye Luula iyo Shadow, labada fardo ah aan ku faano oona ku dhaarto oo beerta noo joogto, dhakhtar ay u socdaan. Marka dhakhtar aadayeen, trailerka la saarayaa, waa geed gaari u eg laakiin luga leh ama taayar leh. Gabdhaha dhaqaatiir dhakhtarka ka socday imaanayo. Dhakhtar waxaa jiro ku takhasusay fardaha, wadnahooda iyo afkooda iyo lugahooda iyo calooshooda iyo beermudaha iyo wax kastay fiirinayaan. Adi meel Xamar ilaa Baledogle camal 50 kilomitr iska dheh u jirta camal la geenaa. Markii lasoo fiiriyo ee soo laabtaan, wakaasa aan maaragtay saaranay aan baroweynan sida xaalkooda uu yahay.